Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaad aragtaan xilliga teeth whiteningka la samaynayo, ilkaha xilliga la caddaynayo, iyadoo meelo fara badan lagaga hadlayo sinjibiishu ilkaha inay caddayso, ilkaha inay ka qaato huurada, ilkaha inay linkaxa adag ee madow ama linkaxa markaa guduudka ee cas ay ka qaato, in ay markaa iyadoo aada loo ammaanayo ayaad aragtaan meelo fara badan oo la leeyahay sinjibiishaasi ilkaha ayay qurxisaa, ilkaha ayay caddaysaa. Haddaba sinjibiishu ilkaha dhibaatada ay u geysato ayaa aada u badan. Sidoo kale midabka cad ee ilkaha ma soo saarta sinjibiishu, ee waxaad arkaysaa mararka qaar marka lagu daro cusbada ama marka lagu daro cusbada ama milixda ama dhuxusha in ay ku odhanayaan sinjibiishii waxay keenaysaa ilkihii inay caddayso. Haa, haddii dhuxusha lagu daro iligii waa caddaanaya, ama haddii markaa cusbo lagu daro iligii waa laga yaabaa inay caddayso. Se laakiin sinjibiishu oo sideeda ilkaha haddii la mariyo maxaa ka dhasha? Sinjibiishu iliga waxay ku samaysaa waxa la yidhaha erosion, oo iliga waxay keentaa inay xoqdo ama diirka ay ka qaato oo iligii markaa uu dhammaado oo uu lismo. Sinjibiishu sidoo kale waxay ku abuurtaa dadka isticmaalaan in ay ilkaha ay keento ilkuhu inay siliilya waxa la yidhaahdo uu isku arko, oo markaa heer uu gaadho in waxba cuni kari waayo, heer uu gaadho ilkaha marka cuntada uu ku qabto ilkuhu inay xanuunaan, heer uu gaadho ilkuhu inay u nuglaadaan qabowga ku dhacaya, haddii wax qabow ay cabto iligu inuu kaa dilaaco, heer ay gaadhaan ilkaha haddii wax kulul ay cabto inay kaa soo dhacaan oo iyaguna sidoo kale ay dilaacaan, ama ay iligba uu soo dhaco oo iligba meesha uu ka baxo. Dhibaatooyinkaas ayay sinjibiishu keentaa. Marka ilkaha lagu cadayo, si joogtaa lagu cadayo ee subax kasta lagu cadayo, dhibaatooyinkaas ayaa isku arkaysaa. Laakiin dhinaca kale sinjibiishu waxay u fiican tahay oral health, caafimaadka afka. Waxay kaloo u fiican tahay ciridka. Waxay ka ilaalisaa in markaa ciridku uu qurmo, inay infection iyo bacteria ay ku dhalato, inay dhibaatooyinka kale ee markaa bakteriyooyinka keeni kara ciridku inuu markaas uu caabuq sameeyo, inuu qurmo ilig, inuu markaa qotadiisu ay dheeraato. Waxaasoo dhan sinjibiishu dhinaca caafimaad ahaan way uga fiican tahay iliga. Se laakiin haddii iliga aad ku xoqdo oo weliba nooceeda qalalan aada isticmaasho, khatartaasay leedahay. Sinjibiisha iliga marka la doonayo iyo caafimaadka afkaba waxaa kaaga filan adigoo shah ahaan ku isticmaala ama adigoo markaa nooceeda qoyan ee biyaha leh biyaheeda isticmaala. Laakiin ma aha iyadoo bowdhara in iliga lagu xoqo oo lagaga jaro markaa waxyaabo huuraa ama waxyaabo iliga adkaynaya, waxyaabo iliga ku adag inaad kaga goyso. Waxay keenaysaa khataraha caafimaad, waana mid laga digo oo dhakhaatiirtu si baaxad leh ay uga digaan. Intaasaynu kusoo ururaynaayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.